Xilli ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo xoogani ka socdeen waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, ayaa arrintaasi markii ugu horreysay waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiiqi, oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, ayaa ka hadlay dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jirto jabhadda TPLF ee gobolka Tigree. Fiiqi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in qowmiyadda Tigree ay xasuuq ba'an ka geysatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena madaafiic aan loo meeldayin ay ku burburiyeen magaalooyin camiran, ayna barakiciyeen malaayiin shacab ah. Sidaa awgeedna ay habboon tahay in dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan howlgallada ciidan ee lagu beegsanayo madaxda iyo ciidamada Tigreega ee dembiyada dagaal ka geystay dalka Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay, si gaar ah sannadihii 2007dii iyo 2008dii. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Tigree ee u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.